Wax lagu weydiiyo inaad su-aalaha ka jawaabto muhiim waa.
Maya, okay, dhegeyso su-aalaha, dhegeyso niyow. Adiga Daahir Cali Sawaafiyin ma tiid, nin Abgaalaatay halkaa fadhi, nin Habar Gidiraan la hadlayaa niyow.
Hay, waay, hadal waay, keep going, hay.
Halkaa fadhi. Inaa laakiin si wanaagsan un akhlaaqda dadka u kala warqaad. Waxa weeyaan niyow, anu waa salaamaya. Markii hore waxay ahayd doodan waxaan yar dhegaystay oo aan usoo galay, waxay ninkaa Daahir Cali Sow iyo wiil aanan maadeer nahay oo isaguna maxay ahayd halkan magarasaya ku jiray unbaa xoogaa dee waa la dhegaysan karayay oo laba nin oo maadeer ah bay ahaayeen. Hadda laakiin topic socdo oo dee nin Daarood magaranaysaa xifaaltan ka dhexeeyo iyo nin Daarooda hadda magaranaysaa meesha barnaamij u socdaa in aan ka markaa ka dhinac hadlo, inaan ka dhinac hadlo oo aan magaranaysaay halkaa dood ka furto uma soo gelin. Waxaan se rabaa inaan idhaahdo, waar Daahir Cali Sowow, Daahir Cali Sowow, haddii aad imaqlayso, in adeer codkaygii baa igu soo noqonaya, telefoon bay soo dhex gelayeen iyo raalli ahaada.
Tolkii baa soo wacay, haye.
Waxa weeyaan waxaan rabaa Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, in adeer waxa weeyaan aan annagu qadiyad baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, deegaanka aanu annagu leenahay ee degannahay, adiga wax ma garanaysaa aad ka bedeli karto qadiyadiisa iyo ma garanaysaa sida aanu yeelayno iyo waxaanu ka yeelaynaa horta ma jirto. Nin dhallinyaraa baad tahay, baraha bulshadaabaad ku jirtaa, wixii aad taageersana xor baad u tahay, ma garanaysaa. Laakiin tan waa mid masiir qusaysa, berrina way kugu soo laabanaysaa, berrito waa wax kugu soo laabanaya weeye. Annagu inaadan dagaal baanu ku jirnaa, dagaalka ciddaanu kula jirno annagaa magarasa xor u ah, waana ku kibir bana waa kula dagaalami karnaa, xaqna waa ku dagaalami karnaa. Laakiin waxa weeye masiiri ay dad dhan oo qabiil dhan oo tolkaaya ay magaranaysaayey ka tashadeen oo ay ku dagaalamayaan oo ku dhinteen oo ku dhaawacmayaan, in aad magaranaysaayey riwaayad ka dhigto waa wax aad looga wanaagsan yahay. Waxaan ku leeyahay mee kula qaadan maayo. Haddii aad aniga gaar inoo ballaminayso, danaheenna waa ka wada hadli karaynaa. Haddii aad meeg labadeena inoo furaysana, waanu kula garnaqsanayaa ee kula caytami maayo. Laakiin inaad waxa weeyaan aniga Isaaq haygu xoqin. Shalay markii Isaaqa aad caayaysay, Dahabshiil maxkamadda la fuulaysay, markaana anigu afaarahaaga ma soo gelin, dhulkaana waan ku noolaa, ciidana ima lahayn nin Hawiyaabaa na haysta oo na caayaya oo nagu dhegan layma lahayn, xor baan ahaayo xiniyahaygaan saarnaa. Maantana inaad arga caliye haddii aad la heshiisay anigaa ka soo hor jeeda. Marka waxa weeyaan yow hawlahaaga wado, hawlahaaga wado, meeshaa doontana raac, fikirkaagana xor baad u tahay. Laakiin arrimaha masiiriga iyo mustaqbalka reerkayaga, war inaadeer waxba lagaa weydiin maayo meesha aanu dan noogu jirto iyo meeshay kala toonna. Hawlahaaga iyo wixii aad ka shaqayn jirtay iyo magarata mashaariicdaada wado. Intaasaan
Soo koob, soo koob, Daahir, haye.
Horta waxaa weeye nin aniga yiri rag iska saar yow, aniga waxaan la yaabaa dhalinyarada qaar malaha brain washing baa lagu sameeyey, malaha waxbaa la siisay oo hadlaya daarka waa kala laboonaysaa. Sababta waxay tahay, war meeshan nin Dhulbahantaha taagan markuu hadlayna wuxuu leeyahay, wuxuu iclaaminayaa, uu leeyahay annaga Daarood baa nahay, annaga Dhulbahantaha nahay, laa yaa Isaaq buu ku leeyahay markuu hadlayo. Marka adigu xaggee ka soo gashay sheekadan dagaalkan Daarood iyo Isaaq dhabta u dhexeeyo ama dagaalka Daarood iyo Irsaba u dhexeeyo? Adigu yaa ku yidhi goormee Dhulbahanta noqota, goormee Daarood noqota? Dagaalkan hadday Dhulbahanta dhihi lahaayeen war maamul leeyahay qaatumaan dhisaynaa, beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn degana waa ku qancinaynaa, waan la shiraynaa, maamulkaasuna siyaasaddeena yahay qabiil ma qoseeyo, faqasinna way soo geli lahaayeen, way ku taageeri lahayn oo nimankii meesha lagu matalaad tihiin. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay annagoo Dhulbahanta ah dhulkeenna mooye dhul kale ma rabno, Ma soconno.
Daahiro.
Garaadka saasuu leeyahay.
Ninkan maalin hore daraad meeshaan waxaa kula doodayay Deeq Axmed iyo Onkodba, labadooda wuxuu dhahay midna waa Dhulmahante, midna waa Ogaadeen. Markan Qays waxaa la Ogaadeen baa taala. Marka weydii horta maya tolka saxda maya?
Ninkani Ninkani fiqashina weeye Buusow.
Ha, bal naga hubi Daahiro, adaa tolka la yaqaani.
Maya, haba day Ogaadeen ba ha ahaado, laakiin waxaan weydiinayaa isaga.
Dagaal u dhexeeya Daarood hartiis abaabulay oo isaga ku duulaya nin Dhulbahantaahoo garaadkooda guud oo sheegayo dhul aan dhulka Dhulbahanta ahayn uma baahnin. Haddaan nahay Dhulbahanta leeyahay, kuwa qofka qashinaya iyo qof Habargidir, qof cayr xag ka soo geli kara dagaalka. Ninkaani qabiil buu ku faanayaaba. Annaga goormay Habargidir noqotay oo kiraalayaal Daarood ka tirsan goormay noqdeen? Markay hadlaan qofka Dhulbahantaha lalabaa u dhiman. Qofka Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay faqashina waa annaga weeye, waxaan dhahnay ku qasban yihiin, annaga naga tirsan yihiin. Ma kibirkaasa qof faqashin iyo dhulada qaadan karaa? War Habargidir rabaayad ma gasho. Habargidir qabiilada rabaayadda gala ama la gumaysan karo ama wax nin Daarooda wata yeelaya. Qof Habargidir qof haddaa aragto maba dhici karto, maskaxda bini'aadamka ma qaadan karto. Nin Habargidir dhalada ayaa qof Daarooda wuxuu watay taladiisii iyo go'aankiisa qaatay. Taariikhda Soomaaliya ma dhicin nin Hawiye ah, iska dhaaf Habargidire, oo Daarood intay dhinaca ka sabteen xabad la riday. See ku dhici kartaa? Annagaa dhalacaynaya, maanaa laga qabtaa midi laygu qari doono, macnaa la rabaa in laga dhadhiciyo magac xumada kaliya ah. Nin Hawiye ah ayaa Daarood la sabtay oo xabadda isku meel ku riday. Waxay Daarood raadinaya wey mana dhacayso taas. Anaga sheegaya, haddaad tahay nin faqashiniya oo ayaan la cayra oo Habargidira oo madarkicisa oo hiraaba oo Hawiye ah oo Irir ah oo Samaalo ah, aniga weeye boqorkii dhalinyarada. Meeshii fiican, meeshii ninkuu sheegaya waa aniga. Go'aanka maxkamadda sarena way riday. Mar damba afka ayaa laga maqlo sida mu yeelo waana ka baxa.
Waayahay, okay. Inaad irgacaliya waxa weeyaan dadka qabiil weliba wuxuu leeyahay cid maamusha, oo siyaasi buu leeyahay, isim buu leeyahay, dad lagu yaqaanuu leeyahay. Goorma ayaa qof mas-uul ah oo dad iyo qabiil u hadli karaya horta, Daahir Calasow? Anigu shaksiyan nin fiqishin yaan ahay, reer Laascaanood baan ahay, nin deegaanka ku suntanoo la yaqaana baan ahay. Eeg, inaynu sidaas inaad iga hadlaysaa doonaysa. Sarkaalkaygii baa inaad ergacaliye igu yidhi halkaasaynu wax ku leenahay ee gala dagaalka oo
Hadda meeshaan rabay mis cadeeyey garaadkaaga ku gala dagaalka soo maaha, waana gashay.
Horta joog.
Haddaan ogaaday, iska daa, iska daa, hadda ogaaday garaadkayga iyo gala dagaalka. Maxaa kaloo iga dhiman ka rabaa?
Waxay idinkaga soo ururtay. Joog.
Wax kaloo lagama rabo.
Horta dhegeyso.
Ninkaan
Marka aan anagu hadlayno
Gala dagaalka,
horta jirnaaye su'aal, marka aad anagu hadlayno Ee golayaasha soo fadhiisano, adiga iyo niyow, adiga iyo in yaroo aad wadato oo aad magaranaysaay magaalada soo gelisay oo aad qadiyadayada iyo magaranaysaay aad rabti inaad ku mijar habaabisid oo munaafiqiina shaar buu soo xidhay.
Gala dagaalka.
War adeer, anigu kumana inkirayo, laakiin aqoon Waxaad gashiyey, waxaad guddan aqaanaa.
Ninka nagu hubi, Daahirow.
Maya, ninka hadduuba yidhi garaadkaygii baa yidhi gala dagaalka, maxaa kaloo ka rabaa?
Irbad caarad.
Waa qolama.
Kaloo ka raadinaya maxay yihiin?
Ma waa qolama marka, waa qolama.
Ninka hadduu leeyahay
Horta dhegeyso, Dhulbahantana haddaan ka
Fiiri, wuxuu ku yidhi afkiisa waxaa soo dafay garaadkaygii baa yidhi gala dagaalka, waana gala ku yidhi. Anna waxaan leeyahay waryaha Hartiyo, gala dagaalka lacala ugu
Meesha adiyaha adeer dumarka adeer laga sheekeyn maayo, Daahirow.
Gala dagaalka.
Haye.
Daahirow, dumar candhadood laga sheekeyn maayo. Adeer dagaal.
Ma hiidkaa gaar maya, Qaysow, ha caytamin, ha caytamin, fiiri.
Ee waa khalad inaad hadal baan qaatay, hadalka waa inuu sugaa. Waxay see aniga
Ay. Mayda dumarka iyo waxaa kul meers.
Gala dagaalka Hurdiye.
inin hadlaha.
Ah.
Anigu i dhegeyso.
Wallahi bilaa nimanka waa jabeen Dhulbahante. Dhulbahantihii hadday Habargii sheeganayaan way jabeen, toosay u jabeen.
War ninka in adeerka wey,
Dhegeyso, adiga anigu Habargidir miyaad ka soo gashaan la aqoonin? Annagana dhegeyso, annagu nin la yaqaanaan nahay, inaadeer gacali. Anigu inaadeer
I'm sorry in Dhulbahante ay maanta Habargii sheeganayaan tabardarro awgeed.
inaynu gaalaysino ma doonayn. In badan baan ku arkayay inaan ku caayo ama ku aflagaadiyo bartaasaan Ilaahay nagu wado. Dee horta dhegeyso inaadeer, barta aad aan
Waxaan ku leeyahay Qays Yare, Qays Yarow, Qays Yarow, kudii aan siyaasadda iyo dagaalka uga adkaaday ciil qaba ayaa tahay.
wada dhimanaynaa.
Waxaad doontay igu dheh, haddaan kuu fasaxay icay haddaa cafaadis.
Horta Dhegeyso, dhegeyso, dameer yahay annagaa kule.
Maya, boqorka waa joogaa, madaxweynihii qoomiyadda Irir Samaala soo galay. Salaamu calaykum.
Madaxweynihii baa soo galay ee waryaha salaanta u istaaga, u istaaga waryaada.
Salaanta boqorkaa mudan, boqorkaa laysu tagaa, Ilaahay baa boqora.
Qaysow, mudgal, mudgal.
Mas-uul ka tahay habar jeclaa tahay. Dhulbahantihii mas-uulka aad ka ahayd aan ku lahaa waryaa madaxweyne.
Muud ha la galo meesha, raggii lahaa waa soo galay, muud ha la galo.
No.
Ninkii Ninkii kulahaa baa soo galay, aamus waryaa kurdi.
Laba kalmood. Microphone ugu soo wareeji.
Maya, muud gala horta, aan soo dhawo.
Kow.
De highway muud gal waa ku siinaya hay.
Waxaan halkan horta salaan qiimo badan uga dirayaa boqorka qowmiyadda Irir Samaale, Daahir Cabdulla Cali Sow, oo baryahan aan dhiman doonin, Ilaahayna uu in badan cimrigiisa raajin doono, sababtoo ah qofkan anigu dhag isha aan ku qabto niyadda waan helaa markiiba, waana qofka ehlubeytkaaba niyadda ku qabta bilaa Rabadaane barakaysan, maadaamaanu dad ehlubeyda nahay. Yubos, adna waan ku salaamayaa. Rabadaan mubaarak ummadayna daawanaysa. Boqorka halkan hoosaan ka yara dhegaysanayay, laba kelmadood baan odhanayaa boqorka. Boqorow, markaad dad iska haysatid adigu aad leedahay ee ay addoon yihiin ee waxaa meel walba ba'ayay hoogayay balkan aad adigu ma garanaysaa dee, maadaamaad boqorkii guud ee qoomiyadda Irir Samaale tahay, dadka qaarkood inay farahaagu gaadhaan waa ceeb.
Xoolaha wuu carara hadhiina microphone noo dhib ama qolkaa iskaga unsaniyo waa iskaga deganaynaa.
Wuu ku siinayaa de, waa yahay.
Baroortu waa maxay? Ma gooja caddaa la joogaa?
Ugu soo wareeji.
Waa maxay qoyradu? Waa maxay? Ma gooja caddaa la joogaa? Waa maxay oohintu?
War dhifaqow ku aawo.
Maxaa qaldan?
Dhifiqlayne waxaan ku idhi yubos waa cararaa dhihin marka haddaa qolka iskaga degto waa cararaa dhihin aan is ixtiraam.
Cararna joog meeshaad, waa ku siinayaa.
Ma cararay, anaa ka soo horreeya, microphone ii dhiib.
Meegi.
Adu maxaa kaa khaldaniyo maskaxda ka jiranta? Kelmad baan rabaa inaan dhaho, dood baa meesha ka socota, qof si khilaafsan oo iska sheekeynaya oo derbiya salaana oo cid la sheekaysa baa meesha soo gelinaysa. Aniyo annaga aniga afkaana buuxa waxaan rabnaa dhihi karnaa microphone soo dhib qofka mudo gala. Ni horta kelmadda aan dhahay waxa weeye.
Meega soo agdhiga ayaa hadlaysaa.
Daahir Calasow wiil laba wiil oo fiqishinaya halkaa usoo qabsaday oo maaragtay halkan ku jira.
Meega markaan kuu soo war sug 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 sug.
Yaa meega ninka microphone anaa ka soo horreeyay soo maaha niyo qofkaan amiir ugu qoran tahay.
Adiga fiiri.
Soo ren cidda aan meega siiyo ayaa ma arkino qaadanaysa adiga nama xakumta bogtaada.
Marka qolkaaga ma nacnacdaasaan intaan oo kasoo horreeya.
Maya, nacnac ma soconayso meega. Fiiri, Cukaash baa jooga, hadlin.
Cadaalad ka dhig yu boso, anuu aad runta kuu sheegaya qolkaaga.
Fiiri, adi meesha ma nagu xakunta bogta? Fiiri Amiir Geer, meesha adiga ma nagu xakunta? Nidaamka haddaadan raacayn hoos isaga tego walla. Fiiri, nidaamka haddaan raacayn hoos isaga tego.
Nidaamka waxaan raaca waaye dhinaca ka raran oo cadaalad ahayn.
War dhinac ma ahane, meega marka lagu siiyo hadal.
Annagu ma bari baanu u baahannahay? Meesha rag baa maraya, waa maxay baridan boodaysa? Naga dayaa leeyahay adinku bari annagu ma taagayne. What the hell?
Ma waa ku siinayaa 2 daqiiqa sug marka waa Amiir oo dhamayso.
2 daqiiqo yuusu ka badsaniyo microphone.
War annaga bari waxba nooma xukunto. War waxa weeye nimayow, warta waanu idin salaamayaa. Walaalow, dadkan maanta qarniga 2023-ka, qarniga 21aad ba ayay hoogayeydaaya. Alla baanayay, tarajayadii bay naga saareen. Alla baanaya, waxay nagu ridayaan eega. Alla baanaya, dhiman reer baanaya, balanbalaya reer bay hoof. Idinkaaba gardaran markaad halkan intay soo fulan. Muxuu ku hadlaya? Wejigu ku hadlayaa waa maxay? Maxbuuska maxbuusku dhalay ee qarniga 21aad maxbuuska ah muxuu ku hadlaya? Ma baroor baa wax tarta? Xiniyaa la iska doonaya. Meesha boqor baa saaran, boqorka Irir Samaala saaran, kama daba hadallo. Anigoo madaxweynihii qoomiyadda Irir Samaala ah, annaga boqorkayaga wixii uu yidhaahdo ayaa soconay. Hadduu caawadan lagu idhahdo inta yare gooja cadde hareeraheeda ku jira aanu kamarada darooniska ku haya. Rabadaan kariim baan leeyahay, Rabadaan mubaarig. Dee bal waxaa iska cabcabaadaane yubos ka hadli.
Hay ay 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 Amiir, hay adaa iskale marka meeg adaa iskale marka hay.
Maya, waxaa usoo koray labadii wiil oo fiqishini ahaa ee qolkaan soo qabsaday ee nasabiyadda laga saaray oo la yiri reerkaas ma tihiin. Labada wiilba waa la socday markay hadlayeen, ay Daahir la hadlayeen. Horta Daahir Isaaq iyo Idoor buu daba dhaqayaa. Markii uu Muqdisho tagana waxaa loo yaqaanaa Daahir Qadadweyn baa loo yaqaanaa. Waxaa markhaati kaaga ah, waxaa Muqdisho laga soo tarxiilay yarkan hadda TikToka ku jira ee Bilaal Bulshaawi, gabadhan ayadana TikToka ku jira oo caanka ah, maxaa la odhan jiray, Miss Wall. Waa laba qof oo ilma adeer iyo Daahir Cali la markii lasoo tarxiilayna qadaadiweyn ayagoo lagu sheegaya waa aeroboorka Hargeysa laga soo tarxiilay. Horta dadku u daba dhaqayo uu Daahir u sacabtumayo waa dadkaas qadaadiweyn u yaqaana. Malaha anaaba dhaama Daahiro markaan Hargeysa taga aniga dee xaniyahaygaan ku joogaayo, wiil majeerteena oo hartiya oo baarqa baan ahayo, sankaan intaa cag ka gashaan magaalada saan doona ugu dhaqlaya. Laakiin asaga waxaa looga yaqaanaa qadaadweyn. Jareer bay dhahan intay tunka qabtaan bay Hargeysa usoo waxay usoo tarxiilaan meesha la dhaho Muqdisho usoo tarxiilaan.
Marka Daahiro, wiilashii dhalinyarada ahaa oo xaquuqdooda maaragtay u doodayey oo dalkooda u halgamaya ee fiqshiniga ahaa ee halkan intay qolka soo furteen aad maxaa la odhan jiray nasabiyadda ka saartay, horta gunnimay kugu tahay. Ciddaa nasabiyadda uga saarsa waa reerkaa qadaadweyn ku yaqaana. Labada wiil kii hore weliba wuxuu ka hadlayey in golaha deegaanka xataa loo diiday Fiqishini oo la yidhi xataa xildhibaan ma noqon fikirka.
Hor carar ma jiro.
Ilmaadeeradaada xabsiyada ku jira inaadna weydiisid baa kuu muhiima caawa xaaladooda siday tahay inaan
Amiir, Amiir, sug, Amiir waa ku siinaya, sug.
Wareer, qofkan qadiyada isagu ma laha, qofkan calankiisu shalay
Ikaadi, waxaad samaysaa, may maqlaysaa ninka Jubosow?
Ha.
Hadalka bal mari soo dhig adoo raalli inaad reeyo dhammaysadha ninkaas, laakiin iska laakiin Amiirow iska hubi dee, Bilaal Bulshaawi Muqdisho lagama soo tarxiilin. Bilaal Bulshaawi Muqdisho asaga ale Hargeysa dha kolley ha qaldin bahasha.
Maya, Hargeysa laga soo
Anigu ma odhan, anigu ma odhan, anigu ma odhan waxaa xaasha wujuud, anigu ma odhan.
Koob shaaxa cadaysa, koob shaaxa intuu calanka buluugga ah ku shubay.
Kolley Amiirow, Amiirow, horta fiiri, Amiir, dhegeys. Amiirow.
Amiirka.
Nin waana cararaysaa, Amiir Geerow, Amiir Geerow, waana cararaysaa, waxna waa turtuure. Marka munaafaqada iska dhaafay, ama fadhiiso ama ninkan Daahir Guuleeda si meega.
Yubosow, rag saaxiibaana waana istixgelinay.
Mayda waa carartaa dee, weligaa meeg ma fadhiisan.
Lagu gataa Amiir meesha ugu qorantay boqor Amiir kusoo qortay, horta xabad libaaxa lagu gataa calanka.
Maya, afla no free cay, no free cay, maya, no free cay, no free cay, no free cay, no free cay. Amiir free ma ku caynaysid.
Adeer, ninka ii fadhiista, hadduu wax iska celinaya fadhiista ninka.
Hadda okay, ma fadhidaa oo waa fadhiyaa dhe, Amiir waa ku fadhiisanayaaye, no free cay laakiin.
Balmeeg iga baxay, balmeeg iga baxay.
Maya, no free cay, ma fadhidaa, yes or no? Haddii kale meesha isaga tago.
Muudka galniyo, meeg iga baxniyo. Horta qofkaan qof qadiyad leh ma ahan, qof qadiyad isaaq.
Maya, no free cay, still waa caytamaysaa. No, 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 no.
Dee haddii lagu yidhaahdo no free cay, kii sarreeya ha hadlo weeye.
No, no free cay, no free cay, Amiir. Maya, waa aamusay, shut the fuck up, fiiri.
Yaa isaga ma dad buu caaya, maxaa kaa qaldan?
Maya, waa hadashay, waa waxa hartaa dhahday, waa ninkan oo caynaysa dee, free ba ku caynaysaa.
Yuboso hadda dad buu caayay, reer buu caayay.
Maya.
Laba hal daqiiqo sii Yuboso.
Okay, laba mid soo gal, Amiir.
Hal daqiiqo sii.
Laba mid soo gal, inaad fadhidi meegaas oo Amiir aad u fadhid.
Bal horta adiga muudgal, maxaa la galay?
Okay, haddaa fadhidid, okay, dhigas waaye, waxa nooca u fadhidi ii sheeg marka waaye.
Qof iska qaylinayaa tahay hadba qofkii meeshaas soo qabtay.
Needa buuq ma rabid dee. Daahirow, hadda fiiri, Daarood kadib waxay leeyihiin qolkaaga marka waana soo turtay ilaa hadda noocaan oo kale waa adi waxa u fadhiyaa noo sheegay, free ma la isku caynaya meeshaan? Amiir wuu fadhiyaa meeshaas, ii fadhiis buu taagan yahay, nooca artida lagu fadhiisanaya, free cay, no free cay, labadaba.
Okay, waa fadhiyaaye, bal kelmadeeda aan dhamaystay, miga aamuska dhigmiyaa?
Ee free baa ninkugu socotahay, no free, dhagax tuur, dhagax waxbaa free ku dhagax tuuraysa dee.
Dad caayi horta hadda naaw dad caayi, waa u aamusneed, lamaada hadlayn, waa caytamayay.
Adiga had 4 daqiiqa hadlaysa, 4 daqiiqa hadlaysa, maxaa sheegaysaa?
Ma difaacaysaa markii lagu dhigo waaye tunka, markii lagu dhigo ma difaacaysaa qolkaaga Muuse qolka dhexaad?
May May, okay, way haye, maya, waxa u fadhidi ii sheeg.
Qabsanayaane yow, adiga waxa interest.
Maya Amiirow, aniga ninku yaqaana ah, fiir, ninku yaqaana ah, inta wax ku turturtidaad deganaysa, waa ku aqaana mogta, markuu ku fadhiisiyaa caawa.
Aniga dee ninkaan hadal buu yidhi, hadalkiisii haddii Usoo dhexgelintaa leedahay.
Laba mid soo gal. Maya.
Fiicay.
Maya, laba mid soo gal.
Kelmad buu yidhi, kelmadii haddii looga jawaabayo maxaa u difaacaysaa?
Amiirow, laba mid soo gal. Amiir Geerow, laba mid soo gal. Ilaa hadda adiga la buuqaysid, ninkaas makula buuqoyo. Fiiri, ma fadhiisanaysaa meegaas oo ma fadhidaa oo daqiiqada, macnaha daqiiqadahaaga ama kooniskaaga maku fadhiisanaysaa, xaniyahaaga ma koraysaa, mase iska dego? Maxay taa buuqay dhagax tuurka maxaa
Ayay dhegeysa waaye. Yo, horta adaan qodob ku leeyahay, qodob sax.
Ani waxba hay dhihin.
Yo, horta haddii aamus hadda waaye, haddii kale yo, waxaan ku yidhi qolkaaga horta dhexdhexaad maya? Meeg hadda ninka koonis haddaan xataa la qaato oo meeg lacaga la qaato, horta qolkaagu dhexdhexaad maya? Qof dhinac ka raran baa
Ha mar walba dhexdhexaad waa, laakiin free qof loogu tabarraco reer loo caayan diida aniga.
Yuboso, hadalka iga dhexgelin haddani hadalka xajiso. Maxay tahay kelmad markaan ku dhahaaba waa soo boodisaa. Horta qolkaagu qol dhexdhexaada ma yahay? Qol dhexdhexaad u muuqda horta maya? Waa maya. Waxaa caddayn.
Okay, iska dega marka way haddaba dhexdhexaadna u arkin, iska dego. Maxaa ii weerarin ani maantana buuqi qaraac igu soo raadsanaysaa? Buuq lama rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo
Daahir Guureed. Haye.
Maxaad nooga sii daysanay oo dhabayacada baridan ka garaacan lahayd?
Wararta waraad iyo aad, aad iyo aad. Horta waan salaamaya Daahir, adigana waa ku salaamaya iyo Amiir iyo dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Maya, horta anigu horta hoos baan soo qabsaday, hadda dhow baan imaaday. Waxaan usoo qabsana wax kale ma ahayne, dee ma aqaan, dood baan meesha moodahay la iska sheekaysanahaye. Hadday meesha maag iyo qararac tahay.
Ninkii halkaan ahaa kolley meega aad buu rabay inuu qaataan u malaynaya marka.
Maya. Nin ma fadhiisan kariyo, Daahiro, nin fadhiisan kara ma, because wax badan ba aqaanaa ninkan, long time ka saa weligiis.
Laakiin aniga hal wax Aad iyo aad, aad iyo
Qofka inta caayo oo fakatax dhaha mifata wadegana. That's why aniga aan u rabo marka meega inuu fadhiisto, no free cay oo koonisa.
Midda kale horta hal wax baa muhiima meeshaan.
Amba
Halkan waxa muhiimka waxay tahay, dad badanoo waxaan arkayaa qaylinahayoo dhahaya Daahir Irir Samaal uu xambaarsan yahay. Anigu dee Daahir nin Habargidir han u aqaanaa, Habargidirna waa Hawiye, Hawiyena Irir Samaalay gashaa. Maxaa inaga galay marka wuxuu xambaarsan yahay? Ayaguna wax kale ha xambaarsadeen oo ha ka hor imaadeen, haddii kaleeto haysanahayn danahooda ha iska raacdeen. Niw dadkii hawaali in adeero, adiguna dadkan waxay ka hadlahayaan oo badan ma jidho.